Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay taageerayaasha in maalinimada berri ah subaxnimada ay isugu soo baxaan fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco, islamarkaana ay kala qaybgeli doonaan isu soo baxan musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga.
Halkan fariin uga diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ku sugan gobolka Togdheer. Fariintaanu u diraynaa waxaa weeye inaannu ogeysiino in berrito, haddii Ilaahay ka dhigo, oo taariikhdu tahay 8-dii bisha 11aad 2024, ahna maalin Jimco ah, inaynu leenahay raaligii ama isu soo bixii fagaaraha khayriyadda ee Burco. Gobolka intiisa kalena ay waxa weeyaan ku dabaaldegayaan khayriyadahooda iyo goobahooda isu soo baxa. Xilliga, haddii Ilaahay ka dhigo, isu soo baxu aynu ugu tala gallay waxa weeye 7:30 subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo, fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Duruufo badan oo jira awgood, waa maalin Jimco ah oo aynu doonayno in cibaadadii iyo salaadii goor hore loo baxo. Waxaynagala soo qayb galaya isu soo baxaa berri toole Jimcaha, haddii Ilaahay ka dhigo, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kale oo isaguna inagala qayb gelaya guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dadweynaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani gobolka Togdheer, waxaa la ogeysiinaynaa berri oo Jimco ah 7:30 subaxnimo in musharaxii madaxweynaha ee 6da casho u hadhay aynu nasiib u yeelnay gobolka Togdheer inuu berritayna la sii dardaarmo oo marti noogu ah khayriyadda gobolka Togdheer ee degmada Burco. Musharaxa waxaa leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha loo soo baxo. Dhammaan taageerayaasha gobolka Togdheer waxaynu ku ballansannahay 7:30 musharaxeennii madaxweyne ee 6da casho u hadhay dardaarankii u dambeeyey inuu ina sii siiyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isna halkaa wuu inala joogaa.
Berito haddaynu nahay xisbiga Waddani, waxaynu ka soo kala bixi doonaa dhammaan Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinka iyo tuulooyinkeenna. Haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaanu ballantayada subaxnimo waxa weeye 7:30 subaxnimo inaan isugu nimaadno khayriyadda, halkaasoo ay nagala qayb geli doonaan madaxdii xisbiga oo ugu horreeyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan markaa ka codsanayaa dadweynaha reer Burco firinfircoonidii iyo kartidii iyo lagu yaqaanay inay berito muujiyaan, beritana ay tahay maalintii inoogu dambeysay. Dadka reer Togdheer dhammaantood waxaan ka codsanayaa, si sharaf iyo gobonnimo looga codsanayaa, inay berito taageeradooda ay ka muujiyaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magaalada Burco, degmada Burco.
Berrito waa maalintii u dambeysay ee xisbiga Waddani ololaha doorashada iyo dabaaldegga oo soo khatimayeen. Waxaa laynaga rabaa in berrito reer Burcow, reer Togdheerow, meel kastaba, tuulo kasta, gobol kasta, magaalo madaxda gobolka Togdheer, inaynu muujinno berrito dabaaldegeenna iyo taageerada aynu u hayno xusbiga iyo hogaamiyaha isbeddelka iyo rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaba, oo aynu soo camirno goobaha fagarayaasha sida khayriyada Burco, sida meelaha kale degmo doorashooyinka iyo dhammaan tuulooyinka iyo goobaha kale, meelaha kale, degsimooyinka dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa berrito inaad muujisaan dhoolatus kii ugu dambeeyey oo inoogu beegmay maalin aad u qiimo badan oo maalin Jimcaah, oo weliba iyaduna xusuus gaara ay inoogu samaynayso musharaxii mustaqbalka dhow noqonaya, 6da casho ka hadheen noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, oo isaguna inagala soo qaybgelaya, haddii Ilaahay ka dhigo, xafladdaas qiimaha badan iyo dabaaldegga iyo xuska.
Berrito waa maalintii ugu dambeysay munaasabadeenii isu soo baxa. Meel ay joogaanba xisbiga Waddani oo gobolka ka mid ah inay ka soo xaadiraan goobta khayryada Burco, taasoo aynu awooddeenna iyo cududeenna ku muujinayno, isla markaana xigmadaha ka soo burqanaya musharaxa in loo soo diyaargaroobo, in wax badan laga dhegeysto ama laga qoro.
Taa markaan intaa kaga baxo, mar labaad waxaan hambalyaynayaa xisbiga Waddani meel kastay joogaanba, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, taageerasha xisbiga Waddani waxaan idin leeyahay hambal iyo hambal.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.